Guddida deegaanka, kheyraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida deegaanka, kheyraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta, Salebaan Goox, iyo gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, waxayna warbaahinta iyo shacabka Somaliland uga warbixiyeen waxyaabihii ay kulankadan diiradda ku saarayeen, iyadoona halkaasi ay kaga jawaabeen su'aalo ay weydiiyeen warbaahintii shirkoodan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Ujeeddada kulankuna waxay ahayd inaanu ka wada hadallo xeerkii hay'adda oo amendment ama wax kabedel lagu samaynayo oo golaha wasiiraduna ay hore u soo ansixiyeen, golaha baarlamaankana runtii hor yaalla hadda. Marka taasaan ka wada hadlaynay oo qodob-qodob u dul istaagaynay 26-ka qodob ee waajibaadka hay'addu iyo xilka ay dalka u hayso. Guud ahaanna si wanaagsan baan runtii guddida oo Saleebaan, xildhibaan Saleebaan iyo Casoowe iyo gruubkii joogay aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna. Si wanaagsan baan runtii iskaga afkarannay sidii loo dedejin lahaa xeerkaas, maadaama ay qaranka hay'addu ay u hayso hawl muhiima ay u hayso, sidii loo dedejin lahaa intaas baanu ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Xeerku waxa weeye waa xeerkii hay'addu ku shaqaynaysay, waa mandatekii, waajibaadkeedii, waxay u aasaasan tahay qaranka, waxay ugu beegan tahay sida hay'adaha kaliya kuwa dawliga ahba ay u wada shaqaynayaan. Waxaasoo dhan baa runtii xeerka waa xeerkii. Xeerku wuxuu ahaa runtii 2003dii baa la ansixiyey, waqtigii Riyaalaha. Marka amendment baa dib loogu sameeyey maadaama hay'addii dee dib loo ballaadhiyey oo dee shaqadeedii ay wax badan iminka ay dalka ay ka shaqayso. Marka runtii xeerkaasaanu amendmentkiisii sidii loo golahuna waajibkooda ay uga gudan lahaayeen aanu u horkeennay, golaha wasiiraduna runtii aan uga mahadnaqayo ay soo ansixiyeen. Marka taasumaanu runtii muhiimadda ay leedahayna waxa weeye dee waa wixii lagu shaqaynaya. Waa mahadsantii.
Sidaa guddoomiye Faysal uu sheegay, maantagana waa guddigii khayraadka iyo deegaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiye Faysal iyo tiimkiisii iyo hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaybaheedii kala duwanaa. Runtii sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, waxaanu iska wareysanayna nuxurka kulanku u ahaa xeerka hay'addu ay ku shaqaynayso oo horena wuu jiray xeerkaas. Sida guddoomiyuhu hadda uu sheegana, xeerka amendment baa lagu sameeyey oo ah magaca hay'addu hadda wadato iyo magacii hore, xeerkii hore la fuliyey golaha wakiilada ka baxay ayaa noocmaa kala yara duwan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahday in la iswaafajiyo xeerka iyo magaca hay'adda. Ujeeddada iyo nuxurka kulanku intaas ayuu daaraa oo uu ahaa. Runtiina si fiican ayaan hawshaa isla meel dhignay. Golaha wakiilada haddaanu nahayna, marka hore waxa weeye guddigaygan hawshan ku shaqale ee hay'adaha iyo wasaaradaha khaaska ay hoos yimaadaan, wixii xeerana marka hore annakayna soo marayaan. Markaan annaku insha Allahu tacaala cidda soo gudbisay, institution ha noqoto ama wasaarad ha noqotee, aanu isla meel dhigno wixii galdaloolani, wixii u baahan in laga niqaasho aanu meel ku tiirino, iyadoo hufan oo runtii aad loo hufay oo laysla eegay, si uu howlaha golaweynuhuna uu waajibaadkiisa uga guto, si ay fududayn oo kale annagu aanu nahay u sii fududayno oo caqabadaanay golaha dhexdiisa doodana ay u soo fududayso weeye ujeeddadu. Marka hawshaas si fiican bay noogu dhacday sidaa guddoomiyuhu sheegay, waanu isla eegnay. Waa xeer loo baahay in la dedejiyo. Ajadaha golaha wakiiladana wuu ku jiraa, ajadaha hadda socda wuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa inay kuwa koowaad ee golahu ka doodi doono ay noqdaan baahida loo qabo darteed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada kulanka intaasu ahaa. Runtii si fiican baanu noogu dhacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa u salaamantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.